Ciyaareed lagu weyneynayo Maalinta Cafiska Soomaaliyeed oo ku beegan 28-ka bisha Juulaay ayaa maanta lagu qabtay garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow Exconis ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tartankan oo la magac baxay Injineer Yariisow Cafis Cup ayaa waxaa si gaar ah iskaga hor yimid halyeeyada kooxaha kubadda cagta Elman iyo sidoo kale MCC, iyadoona tartankani ay maanta qayb ka ahaayeen dadka qaba baahiyaha gaarka ah, taas oo lagu muujinayo isdhexgalka iyo isku tanaasulka bulshada. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaane Dahabo Suusu, Sheekh Cabdi Xayi oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale boqolaal shacab ah, iyagoona tartankani lagu weyneynayo Maalinta Cafiska Soomaaliyeed oo ku beegan 28-ka bisha Juulaay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiweli Xaashi oo ka mid ah qabanqaabiyaasha tartanka.
Leeyahay barnaamijkan cafiska ulajeeddada haddaan idiin sheegayaa. Ka warrama haddaan samaysanno sanadkii maalin official ah oo maalin qaran ah oo iskuullada la fasaxo oo shaqooyinka la fasaxo oo dadka dhan subaxii markaad soo kacdo, hurdada ka soo kacdo, aad marka hore adigu iska bilowdo, kabacdina xaaskaaga guriga kuu jooga aad tidhaahdo, "Xabiibti, ka warran haddaan bal maantay iscafino? Waa maalintii cafiskee." Ka warran haddaad carruurtaada ku abaabiso? Ka warran haddaad deriskaaga u tagto ood la qaadato maalinta cafiska? Ka warran haddaad baxdo meelaha lagu qabanayo maalintan oo sida maantoo kaleeta ah aad tagto ood adigu ama wax ka cafiso ama adiga cafis lagu weydiisto? Ulajeedka laga leeyahay ma ahan slogan keliya oo hala iscafiyo iyo hala iscafiyo, sheekadeenu ma aha. Qubayey inaan ka hor tagno oo su'aalo kulul weydiino oon dhahno waa ku qasbannahay in la iscafiyo si nabad loogu wada hadlo. Haddii kale waxay noo soconaysaa dhiiggan hadda ku daadanaya meel kastoo waddankan aan degannahay iyo
Dhan kale waxaa goobtaasi ka hadlay Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, isagoona si gaar ah sheegay in loo baahan yahay in iscafiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Oo lagaga hadlaayo cafis waa barnaamij runtii aan aad baahi ugu qabno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay muddo dheer ayaa dadkeenna dhibaato ay dhex taallay. Cafinta iyo ajirka laga helayay diinta Islaamku say uga hadashayna aad ayay u qoto dheer tahay. Qofkii qof cafiyana abaalkiisa hebel baa ku siinaayay, madaxweynaha ku siinaaya iyo cid kalea ku siinaysa lama dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Qofkii cafiya oo wanaajiya abaalkiisa Ilaahay ayaa siinaaya qofkii wax cafiya. Marka Ilaahay baa abaalkaa ku siinaaya, waxa uu ku siinaayo wax sahlan ma aha. Nabi sal ly slam wuxuu tilmaamay laba qof oo adduunka wax ku soo dhex mareen ayaa Ilaahay hortiisa isku qabsanaya, oo midkii wax sheeganaya dhibka la gaarsiiyey yaa wuxuu leeya: "Ilaahay, addoonkaagan idulmiyey xaqayga iiga qaad." Markaasaa Ilaahay wuxuu ku dhahayaa: "Israaca, sarahaas quruxda badan soo fiiriya." Markaasa waxay arkayaan sare aada u qurux badan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaanad Dahabo Suusu, ayaa iyadu dhankeeda soo xirtay tartankan Cafis Cup oo lagu weyneynayo Maalinta Cafiska Soomaaliyeed oo ku beegan 28-ka bisha Juulaay.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslim oo dhan, waxaan leeyahay horta hambalyo. Maanta waxaan joognaa garoonkii weynaa, Istaadiyo Yariisow, Injineer Yariisow. Xafladan quruxda badan iscafiska waxaa soo qaban qaabiyey tiimka baahidaha gaarka qabo, xiriirka wasaaradda iyo tiim cafis. Waxaa leeyahay intii soo qaban qaabisay horta ajri xasanada Allah siiyo. Intii ummadda Nabi Maxamed aan waxaan leeyahay cafi iyo masaax hortiitiin aniga ka dahab ahaan beriga iyo beri waxaan qof u qabo mala cafi dhammaantaan cafayta. Qof walba meeshay joogteen intii ummadda iscafiya. Hadda waxaa hadlaaya shiiqayna, wuxuu yidhi dadka kursiga isku qabsaday, siyaasadda isku haasta, madaxda sare, waa runtiis, dadka kursiga isku haasta siyaasadda has cafiyaano. Waxaan kaloo u sheegaa dadaa jira oo qofaan arkin weligood social media ka caayinaayo, waa ceeb, waa dembi. Waxaan leeyahay qof haddaa i maqlaysid, qof yahay waa is ogtahe, intii ummadda cafi, adigana cafi iyo masaawaxna. Aniga intii wax kasta ii tiri aan ogahay, intaa ogeenba waxaan leeyahay cafi iyo masaawax intii ummadda Nabi Maxamed. Waxaa kaloo usoo jeednaa dhalinyarta, waa mahadsantihiin, aadaan u fiicantihiin, waana ku faraxsanaa maanta. Wax xafladdan xaflad ka fiican qorax badan ma jirto. Cafis qofkii soo qaban qaabiye iyo intii iskugu timid.